Tukada, albaabkii u xiri.
Mida uuriyey, midda kalena wuu garaafeeyey miya, waxyaaba noocaas oo kale. War waa dhacdada afka xataa uroona in laga sheego.
Pandisha buti. Pandisha buti.
Ninkaan nin naxaya ma ahan be, acuudu billah. Waraa iimaanka xataa waa qaban waaye.
Dhegeyso, firi, hadda adiga ma 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda.
Duca tan way habaaran tahay tan.
Macalin dugsigun baa wax fuulaye, macalinka iskuulka wax ma fuure. Macalimiinta dugsiga maxay cuneen? Iska
Anigu waa dhowahee, ee gabadheyda u baahnaa.
Gabadhaa tee waay?
Sabriin Irista.
Saabiriin casharkii buuxa dusha lagu celiyo.
Haddaa shakisaanoo xaaladan igu xumaatana, dugsiga ilmaha ka bixiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa in salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya waa walaalkiin Dakhiliiso, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sida wad ogtiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii weynaa ee Yaab iyo Qosol. Maanta muuqaalkeeni weliba ku ugu naxdinta badan, ugu yaabka badan ee noloshan, bal aan isla arki doono. Na intaan gudaha ugalin, like saar muuqaalka, noo share gareey YouTube haddaan ugu cusubtahay, subscribe saaro. Waxaan soo wado wax indhaba caadi ma aha. Bal muuqaalka gudaha ugali doona, saaxiib yaal. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan in maamo macal ilmaheedii oon hal nin ka dhex baxo. Acoodo acoodo, wax la shay wax afka uroon xitaa maaha. Marka muuqaalkaasa kule ku bilaaban doona. Dhacdadan oo kiyaala gashana saantana ma aha, si warka si fiican igu sheego, waa indhaha ka qarsadaba macnaha.
Marka habeenkii la seexdo inuu guriga ilmaha gelayo.
Maya, inta hadda wax yarkaas aa ka shakin lahaa, dabagel iyo waxba ugu sameyn lahaa. Marka guriga joogo kale, weligiis qolka gabdhaha ma galaayo. Oo maxaa lahayay, xiliga salaada markay gaaro kale wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha u istaagaa, wareeg kaxa tukada, albaabkii u xiri.
Maamadan meeshaan ku oynaysaa ujeedaan, waxaa qabay nin macalin dugsi ah. Macnaha dadka caadiga xataa ma ah, macalin dugsi ah qabay. Haba qabo ma xumee, in las qabo ma xumee. Wuxuu weliba mataqaanaa dhibaato u geystay ama u uureeyey kulaha maamadan gabdhaha ee dhashay. Ka sheekey, laba gabar ee dhashay, mida uureeyey, midda kalena wuu garaafeeyey miya, waxyaaba noocaas oo kale. War waa dhacdada afka xataa uroona in laga sheego, wallahi billah. Marka alaa xaal, waxaa lagu leeyahay 3 sano iyo muddadan soo socota. Gabadhan 9 jir ay ahayd ilaa ay 13 sano ay ka gaaraysay. Macnaha qofta gabadha wuu iska haystay. Wuxuu leeyahay hala iisoo diro ama dugsiga lagu celinayaa. Cunugtoo dugsi ku celinayay, wabacdeen wuxuu rabo markuu ka samaysa isku soo diraayay. Hooyada ma dareemeynin lagu dhaha. Macnaha hooyada ma dareemeynin. Ka sheekee, gabadheeda intaanu dhibaato lagu hayay ma dareemeynin. Marka koley eedda ugu weyn aniga maamadan saarayna. Wallaahi waa dhacda aad u xanuun badan. Adiga mataqaana macal ilmahaaga lagu wada malaha hal nin. Acoodo acoodo, koley waa lasoo qabtay ninka, waa la xiran leh, waa kana.
Pandisha buti. Pandisha buti. Si watu ni mingi. Haiwezi tosha.
Ninka oo dhacdadan foosha xun sameeyey waa kana, waa lasii wadaa. Dhacdadan waxay ka dhacday wadanka Kenya. Koley macalimiinta dhan hadda baxray ku jiraan, waayo hadda dadka badanaa waxay leeyihiin bis aniga gabar aniga aan mataqaana waa lasoo reebay iyo qur-aanka ka bixi weysa. Wax laaya ma jiro, hadday ka bixi weysa gurigeena joogay ay leeyihiin. Ka sheekey, ilaahay nagu dhaashay dhacdadan. Ninkaan nin naxaya ma ahan be, acuudu billah. Waraa iimaanka xataa waa qaban waaye. War naag adiga aad qabtid, ilmo ay nin kale usoo dhashay, xataa xaqa kuwa maqaan gaarin xitaa waa ilaa 9 sano howshan soo waday. 9 sano gabadha ay jirtay ilaa 3 sano, 13 jir ay noqoto, 4 sano miyaa ma aqaan, oo barnaamijkan soo socdayaa lagu dhahay. Midda kale okiyaalka muxuu idhi waa oo barnaamijkan soo socdayaa la dhahay. Macnaha waaba arrin cajaa'ib. Ninkan maxaa ka qaldan, saaxiibo? Waxaa lagu leeyahay dhacdada inta badan macalimiinta dugsiga waa soo badatay in la dhaho macalin dugsiga waxaan farxumeeyey, macalin dugsiga waxaan sameeyey. Hadda maamada waxay leedahay macalinkan waa macalin dugsi, waa ina macalin dugsi la dhaha xitaa uma qalmo.
Dhegeyso, firi, hadda adiga ma 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iyadana waa 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
Inna Lillahi wa inna ilayhi rajiun.
2 bilood.
Maalin walba niyo indhaxumo ma u dul qaadan karnaa, saaxiibayaal? Hadda waxay ku leedahay gabadheedii 2 bilood waa, ani 8 bilood waa. Yaa nin yeele? Hal nin waa. Acood acood acood. Xataa iyadaana waxay ku leedahay ani wax ma ka warhaynin oo gabadhaada dhibaato intaasoo sano dhibaato lagu hayay, hal maalin xataa waa fahmi weyse ilaa urka oo kasoo baxo. Subxaan Allah.
Intaanna marka lamaba ogeenba, uurkan baa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala hadashay, adeerkiis mala hadashay, walaaliis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayay, waxaa la kaashanay, maxaa lahayay, boolista aadnay.
Ilaan haddii oo waxaan isdahay, haddii aa ogeysiisido, aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo.
Haddaa familkiisa ogeysii kulaha, waa wafakanaa, gacanna ma lagu dhigaayo, wafakanaa. Macnaha jaa hadda waa la qabtay, laakiin markaas waa fakan lahaa haddii waalidkiisa iyo dadkiisa aan u sheegi lahaa kulaha.
Nin ninga u dhigo, naagna naaga u dhigto. Macalimiintan Soomaaliyaashane macalimiin maaha wallahi. Ilaah wajigiis, ani hadda kahor maxay igu dhacday magsaysin? Aniga ilma dhan oo dugsi ii dhigahay aan waxa uu soo baxsada dugsiga dhan aa kasoo bixiyey. Waxa uu soo bixiyey dhowr beriya wax iigu soo celceli, naag garoob ii raadi, naag garoob ii raadi. Maxaa naaga man gadgaday? Wallahi ilaah wajiga dhowr maalinaa ka tiriyaan ku dhehe, naag ila socotaba hadda hadis arkaba waxaas idhahaa garoob miya?
Waa kana macalimiinta dugsiga waa laga cawaadaya wallah. Marka kolley ma wada xuma macalimiinta, ma wada xuma. Laakiin dad bahalaha ku jiro, macalimiin bahalaha ku jiro, qur-aankii ay kusoo korgambanayaan. Dugsiga gabadhaadi macnaha maanta way ka bixi weysa, waa celina. Maxaa la gabar maa la celiya? Wiil macquul ah gabar lama celiyo. Gabar hadday ka bixi weysa, hadaa gurigeeda u diraysaa, waa keenaysaa. Marka fariintan waxaan halkan ka diran waxay tahay gabdhaha ama waalidiinta ilmahooda ha ka warhayaan. May waxaa lama fiirsan kara, saaxiib yaal. Hore noloshan baladaya waxaa lagu leeyahay macalimiinta iskuulka wax ma u kufsadaane, kuwa oo dugsiga le maxay u kufsadaan camal? Subxaan Allah.
Tan duca, tan way habaaran tahay. Tan mujeedaa waa habaananta ciyaalka free wax kugu dhigaa lahay, way geysatay ciyaalka, xataa ma wareysanayso. Taas waxaa kasii daran ciyaalka aabahood oo caad u dayaca, asagana asbax kala waa. Wana dadkan waxaa qabaa ka dhalay iyo tan iyo ka macalinka dugsigabo, waxa dhan hal mar halisla duugo, hal god ha lagu wada duugo. Wallaahi bilaah, acuudu bilah.
Qof walba wuxuu eedeynayaa maamada, maxaa yeelay ayadoo experience oo haysataa gabar uurka la inay fahmi karto ama xaalada ilmaheeda inay fahanto. Okay, marka iyada hadiiba mataqaanaa uur 8 bilood ay leedahay oo adana gabadheedii nin kale xataa maaha, isla ninkii iyada qabay, waa foolxumo aada u weyne. Midda kale, see loo maxay isku noqon karaan hadda cunugta hadee dhasho iyo cunuga maxay isku noqonaya? War waxaan no foolxumaan saaxiibo, wallahi acuud acuud. Muuqaalka bal gabadhan waxay leedahay maxaa iskuulka loo arki waayo, kuwa dugsiga maxay cunaanay dhahda. Wallahi bal ila daawada.
Intaa macalin dugsiunba wax fuulaye, macalinka iskuulka wax ma fuure. Macalimiinta dugsiga maxay cuneen? Iska daaya allabaryadan iyo xamadan aad tagaysaan, cuntadan aad iska cunaysaan iyo hilibkan iyo maxay beerkan iyo keliyaan, meel walba axana iyo meel walba allabariya iyo meel walba cunto lagu kariyo, macalin dugsi baa taagan. Waa waxaad caruura u fuulfuulaysaan. Maxay tahay ilmihii la furo macalin dugsiunbaa fuulaya? Dhibaatadan xaggay naga haysataa? Anu waan yaabanay wallaahi.
Macnaha waxay leedahay macalimiintan dugsiga maxay cunaanay dhahday, macnaha alla barya iyo zab walba way ku taageynay dhahday. Macnaha dharigta intay ka badatay ee waxyaabo foolxun sameynayaan ay ka wadaa. Marka wallahi billahi waa mucjiso, waraa wax la arkeyni malaha adduunyada. Macalimiin dugsiga dhan maxay dareemayaan? Menis weliba kuwa Kenya joogo waa haa, kuwa Kenya joogo waa u dhamaatay. Gabaraa reebtay, hadda kadib ma la maqli karo ilmaha la reebay iyo macnaha dugsiga qur-aankii ka bixi waayeen waa la reebay, waxaas ma jiraan. Ilmihiin haddaa unaxaysiin meel dumar geysta, hablaha waxa barta si idinka macalin ugu noqotiin gabdhihiina. Haa, ilaan waxaan foosha xun way soo badanayaan haddii kale. Haddaa shakiysaan oo xaaladan igu xumaatana dugsiga ilmaha ka bixiya. Aniga ma wada dhahaya macalimiinta dhan waa wada xun yihiin, qaar fiican way jiraan, laakiin foolxumadan oo kale kala kulmaysiin. Wallahi billahi tallahi. War hadda waa kana sharaf dhimati ma maqli jirta? Sharafta dhimati waa kana. Hadda maxay ku hadlaysaa? Ninkaas waxaa laleeyahay maamo macala ilmaheedii uu uurayay 13 jir ilaa laga weynaana taa waa lasugi waaya, ceerinkaa lagu cunay. Subxaan Allah, wallahi billahi addunya. Hadda dadkii dhan muuqaal ay ka sameeyeen, xitaa ay dhahayaan see dugsi loogu reeban karaa. Waa kana ila daawo.
Waa ku salaamaa.
Waraa kaale. Xilligan intee ka socotaa?
Dugsiga.
Aa walaasha?
Macalinka dugsiga rabta. Cashira ka bixi weyse.
Maxay ka bixi weyse?
Cashira ka bixi weyse.
Cashira ka bixi weyse, macalinkaa rabta miya?
Haa.
Macalinka ma jooga hadda?
Haa.
Keligiis miya? Dharkaa iska siib, boorsadaana iska dhig.
Waraa cashir kor u akhri, cashir kor u akhri. Kusoo dhawow markii Qaarul Xiraa.
Macalimo waa dhowahee, ee gabadheyda u baahnaa.
Gabadhaa tee waay?
Sabrin Iriste.
Saabiriin casharkii buuxa dugsiga lagu celiyo.
Haa, laakiin xilligan xilli waxaa waaye lasoo fasaxi jiray maqrib waaye, xilligan laisma celin jiray. Ani waxaa ogaa bariiga iyo lunchiga ciyaalka in lagu celiyo. Maxay tahay xilligan lais ceshanayo?
Wixii cashar ka buux waa dugsiga lagu celiyaa.
Marka wiilasha, wiilkayga wuu soo baxay, waxaa gabadhaha bis loo celiyey.
Wiilkaaga cashar ka baxay, ayadoo ka bixi weyday.
Hadda marka gabdho bis meesha kugu jiraan?
Haa, gabdho bisa ugu jira meesha.
Wiilashana?
Wiilasha mar soo fasaxay, cashar ka baxeen. Gabdhaha madax adag iyo wiilasha madax fudud.
Saas waay miya?
Haa.
Marka aniga gabadheyda waa u baahanahay xilligan, waxaa waaye xilli wax ay baranayso maana, iisoo fasax.
Dugsi shuruucuu leeyahay.
Shuruuc maana, gabadhanaa dhale, iisoo fasax niyow.
Ma sheekhana, dugsi shuruucuu leeyahay, qofka cashar ka bax bisaa la fasaxaa.
Ii barayniyow, ee gabadheydaa soo baxsadaniyow mawaalnaatee.
Wallahi filimaanta macalimiinta dugsiga wadeyn wuu isku dhammaaday. Ma aha marka ugu horeysay macalin dugsi wax foolxun laga sheegayo ma aha. Waraa macalin dugsi ah waxaas kufsaday, macalin dugsi asaan yeelay, macalin dugsi, macalin dugsi, macalin dugsi waa nugu babatay. Marka macalimiinta uma wada gafayno, ma wada xuma kulli, laakiin qaar bahalaa ku jiro oo noocan oo kale ah. Ilaahay dadka ha ka qabto, hana fashiliyo wixii xumaan hadda. Laakiin wixii xumaan rabay inay sameeyaan, yani jaha hadda baashaana share jebinayso. Muuqaalkaana share gareeya, please, please, muuqaalkan like saara, share gareeya. Maxaa yeelay macalimiintii dugsiga waxay ogaanayaan waxyaabaha qaarkoodii oo foolxumo ah. Waxaan oo kale weliba waa si xun yahay, yacni ayadoo xumeed in gabar la foolxumeeyo ah, haddana hooyo macala gabadheeda isku daray iyo laba gabdhood kale ay dhashay hal mar baasha jumla ahaan oo dhiib tafaariix xataa ma aha. Waaba xanuun kale, wax laga soo kabsan kara xitaa ma waxaan. Marka macalimiin dugsi waxaa leeyahay koley ma wada xuntiin, laakiin inta xun Ilaahay saan oo kale usoo fashiliyo. Waalidiinta ilmaha dhalayna waxaa leeyahay ilmihiina macalin aamin ah hala geeyo dugsi hala geeyo, ama waxaa sameysaan dumar ah oo dumarkii wax baran wax bartay aawe, dugsi furta si gabdhaha idinkana la keeno, wiilii gabdhaha laga dhigo, saan macquul maane. Marka Ilaahay ilmihiina hani dhoora dhihi lahaa, ilmaha ilmihiina hani wada dhooro oo keekuna iska bixina, waayo dhacdo fool xune ahayd waxaas oo keela ka gashtaa aniga.
Fashil waa si kastoo loo falanqeeyo waa zero. Ha igu daalin, ha igu daalin.
War saaxiib yaal, aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Inta haddaa soo gaarteen muuqaalka iska like gareeya, noo share gareeya, YouTube subscribe saar haddaa ku cusubtahay, si mar walba yaab iyo qosol kugu soo dhaco. Barnaamijkeeni mar walba waa yaab iyo qosol. Waa wixii dhacana no TikTok noogu soo dira, meesha noogu soo diri kartiin. Dhacdada foosha xun waa ka xumahay. Marka muuqaalka insha Allah aan ku kulmi doonno, anigoo Deqriso waxaan iga tegayaa sidaas yahay, nabadgelyo.